Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Afrika. Qodobada aynu wararka Afrika ku haynana waxaa ka mid a: dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ka dhacay isbeddel weyn oo siyaasadeed, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay oo tartan doorasho halkaasi ka dhacay ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu tartankii kama dambaysta ah uu la galay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba doorashadaasi kadib waxaa qaar ka mid a dalalka caalamka oo ay Soomaalidu degan tahay ka dhacay taageero iyo sidoo kale kulamo iyo xaflado markaasi loogu duceynayo islamarkaana loogu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xafladahaasna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo dadweyne Soomaaliyeed. Haddaba magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya islamarkaana loogu duceynayo, iyadoo sidoo kalena talooyin loogu jeediyey madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiintii iyo dadweynihii ka qayb galay xafladaasna ay u rajeeyeen shacbiga Soomaaliyeed inay markaasi gaaraan nabad iyo horumar. Xafladdii lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay safiirka dowladda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaa kaloo ka qayb galay Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto xaafadda Kamikuji ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xaafadaasi oo ay u badan tahay Soomaali. Haddaba sidoo kale xafladdaasi waxaa ka qayb galay qaar ka mid a madaxda Soomaalida ee dalka Kenya, kuwaas oo ayagu siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda la xiriirta doorashadii uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdii kala duwaneed ee xafladdaasi ka hadlay ayaa waxa ay muujiyeen muhiimadda gaarka ah ay leedahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan xiriirka dhinaca ganacsiga, iyo sidoo kale sida ay dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin dal daris ah islamarkaana wadaaga waxyaabo badan, iyadoo mas-uuliyiintii ka hadashay xafladdaasi ay xuseen in dalka Kenya ay ku nool yihiin Soomaali badan, islamarkaana Soomaali fara badan ay ka ganacsadaan. Waxaa kaloo ay madaxdu ay si gaara u xuseen in qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dalka Kenya, iyagoo talooyin iyo duco iyo dardaaranba u jeediyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdii xafladdaasi ka hadashayna waxaa ka mid ahaa:
Waxaa bilaabatay dabeecad hore aan u jiri jirin. Waxaan rajaynahayaa dabeecaddaasi inay sii socoto, dabeecaddaasoo ah in qofka mas-uulkaa loo duceeyo. Oo waxaan dhihi jira aan taageerno, taageerada waxaa ka muhiimsan ducada. Qofka mas-uulka ah raaciyadiisu haddayna u ducaynin, waxaa weeye in tilaabo uu qaado lagama yaabo. Hadduu Xasan Sheekh guulaysto, waxaa guulaysanaysa ummadda Soomaaliyeed. Hadduu Xasan Sheekh fashilmana, waxaa fashilmahaya ummadda Soomaaliyeed. Marka door miyaan ku yeelan karnaa in aan qarankeenna fashilno? Miyaan door ku yeelan karnaa? Qof kasta oo markaa muddadan 4ta sano ah mandate-ka ummadda Soomaaliyeed ay siisay keeno mucaaradnimo iyo dagaal iyo xumaan, ma fashilaya Xasan Sheikha, wuxuu fashilahayaa qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo awoodda Soomaaliyeed uu fashilahaya.
Annaguba haddaan nahay Soomaalida Kenya, waan ku garab taagannahay. Waxaan jecelnahay inaad guulaysato. Waxay Soomaalidu u baahan tahay iscafin, wadahadal iyo dib u heshiisiin. Uma baahna dagaal iyo dhib. Marka waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa inuu ku guulaysto.
Hambalyada aan u dirayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye hambalyada keliya aanu leenahay waad ku guulaysatay keliya ma aha. Guushaada garab waxay ka noqon doontaa goortaad istaagto shanta qaaradood ama geesood ee Soomaaliya in aad midnimo u muujiso oo jeediso walaalnimadii ka dhexaysay Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, waa Runtii wayba xasuustay markii aad madaxweynaha ku degaasi qabyo ninkeedaa dhammaystirayo ku kutabti wayba la koorfaday qabyadii aad ogayti meeliyada kiin roogti in 5-tii sano oo aada banaankii roogti qabyadii aad aragtineeda dhammaystirti.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaan Soomaaliga ahaynba inay nala soo dhoweeyaan walaalkayo Xasan Sheekh Maxamuud, inay nala soo dhoweeyaan. Waxaan kaloo ammaan u soo jeedinayaa dowladda walaalahaya ee Kenya ee ammaanka sugtay, ee na soo dhowaysay, ee sidaa maanta aan u xaragoonayno mas-uuliyaddeeda qaaday. Waan u soo dhowaynaynaa, waana ammaanaynaa dowladda Kenya.
Ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku nool, Xasan Sheekh ha loo duceeyo in Ilaahay xilkaa ku garab galo. Soomaali ay addoonkaas u duceeya.
Waxaana Ilaahayow, doorashada lagu rigamayo ee 40-ka nin maanta ay taagan tahay Soomaaliya, adigaa garan midka Soomaaliya naasaxa uwa, midka khayrka uwa, adigaa garanhaya ee Ilaahayow adigu noo soo kala saar oo Ilaahow noo soo saar, oo maanta midka aad adigu raalli ka tahay ee Soomaali maanta maslaxadeedu ku jirto Ilaah noo soo saar baan idhi, hebel maana dhihin.
Waxaan rabnaa Soomaalida halkan joogtay inaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nala taageertaan, inaad mar labaad nala taageertaan, inaad mar saddexaad nala taageertaan, maadaama uu leeyahay khibrad 5 sano hore kursiga fadhiyey iyo 5 sano u ka maqnaay. Labadaas khibradood uu isku haystaa. Afkiisa waxaan ka haynaa: waxaan rabaa Soomaali heshiisa, iyaduna ummadda heshiis la ah, dunidana heshiis la ah. Marka Soomaaliya inaan wada heshiino, madaxweynena aan garab istaagno.
Dowladda dalka Gambiya ayaa aqbashay talo ay soo jeediyeen guddi markaasi loo xil saaray inay baaritaan ku sameeyaan dembiye markaasi loo haystay madaxweynihii hore ee dalka Gambiya, iyadoo xubnaha guddiga ay soo jeediyeen in madaxweynihii hore ee dalka Gambiya oo hadda dibad joog ah in markaasi la maxkamadeeyo, iyadoo loo haysto falal kala duwan oo ay ka mid yihiin dilal qorshaysan. Dowladda Gambiya ayaa sheegtay inay aqbashay talo uu soo jeediyey guddiga lagu magacaabo Guddiga Runta iyo Dib Heshiisiinta. Taladaas ayaa waxay ahayd in madaxweynihii hore ee dalkaasi Gambiya, Yaxya Jammeh, oo hadda dibad joog ah, in lagu maxkamadeeyo dilal iyo dembiyo kale oo loogu shakisan yahay inuu ku kacay taniyo markii uu xukunka dalkaasi hayay. Xeer ilaalyaha guud ee dalka Gambiya, ninka lagu magacaabo Dawda Jallow, ayaa waxa uu sheegay in dacwad ooga gaar ah uu kormeeri doono kiisaska xadgudubyada lagu helay intii markaasi uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Gambiya Jammeh, intii u dhexaysay sannadihii 1994-kii ilaa sanadkii 2017-kii, kuwaas oo lagu soo bandhigay warbixin ay soo saareen Guddiga Runta iyo Dib Heshiisiinta iyo Magdhowga oo markaasi warbixinta soo saaray sanadkii hore. Guddigani ayaa waxa uu yahay guddi madax bannaan, waxa uuna guddiga xubno ka mida ay sheegeen in madaxweynihii hore Jammeh iyo sidoo kale rag ka mida gacanyareyaashiisa ay mas-uul ka ahaayeen ilaa 44 dembi oo gaar ah oo ka dhan ah askar hore, sidoo kale suxufiyiin iyo siyaasiyiin ka soo horjeeday xukunkiisa iyo dad shacab ah. Falalkaas dembiyada ahna waxaa ka mid ah dilal iyo kufsi. Madaxweyne Jammeh oo ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Gambiya ayaa talada dalkaasi waxa uu ku qabsaday afgembi military sanadkii markuu ahaa 1994-kii, waxaana lagu qasbay inuu xilliga ka dego kadib markii lagu guulaystay doorashadii dhacday sanadkii 2016-kii oo uu ku guulaystay madaxweynaha haatan haya talada dalka Gambiya, Adama Barrow. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Gambiya Jammeh ayaa waxa uu cararay waddanka Equatorial Guinea, isagoo dafiray inuu geystay wax dembi ah kadib markii eedeymahaasi loo soo jeediyey. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu u ballan qaaday musharaxiinta madaxweyne iyo dhammaanba shacabka Kenyaanka Inuu si nabadgelyo ah ku wareejin doono xukunka kadib markii ay dhacdo doorashada loo ballansan yahay 9-ka bisha Agosto ee sanadkan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu horeysay sameeyey ballanqaadkani la xiriira in doorashada dalkaasi ay ku dhici doonto si nabadgelyo ah. Ballanqaadkani uu sameeyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ka sheegay kulan duco qaran ah oo shalay ka dhacay maqaaxida Safari Park ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyne Kenyatta ayaa xusay in maalinba maalinta kasii dambeysa ay sare usii kacayso xiisadda siyaasadeed ee ka jirta waddanka Kenya. Hogaamiyaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyey dhismaha qaranka inay tahay arrin ay jiilalka Kenyaanka ah ay kala wareegi doonaan, islamarkaana uu doonayo inuu baneeyo kursiga si nabad ah. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa xisbiyada iyo siyaasiyiinta dalka Kenya ee tartanka ku jira ku booriyey in haddii laga guulaysto ay natiijada codaynta oggolaadaan, si aysan markaasi rabshad uga dhicin waddanka Kenya. Wuxuuna sheegay in markasta ay muhiim tahay in doorashadaasi ay ku dhacdo si nabad ah, iyadoo loo balansan yahay doorashada dalka Kenya inay dhacdo 9-ka bisha Agosto ee sanadkan, iyadoo diyaargarow xooglena uu ka socdo guud ahaan dalka Kenya. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkeena Afrika. Halkaad nagala socotaana waa istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, mar kale aan dib idinku celiyo waryaheena Maxamed Salaad iyo istuudiyaha magaalada London.